Dastuurkan kumeel gaarka ah, dastuurkan waxaa la ansixiyey 2012-kii ayaa la ansixiyey. Dastuurkan wuxuu farayaa guddiyo muhiim u ah dowladda ayaa halkan ku qoran. Guddigan la dagaalanka musuq maasuqa oo qoraya qodobka 111aad ca waa guddi muhiim ah oo loo baahan yahay guddigan inuu ilaaliyo hantida qaranka iyo musuq maasuq nooc walba ah. Waxa hadda aan ka doodayno waa hindisho sharciyeed oo lagu dhisayo guddiga. Hindis sharciyeedkaas in uu yimaado 7 sano kadib ay labada gole ansixiyaan, waxay la tahay waa arrin muhiimaddeeda leh. Xildhibaanada, saad la socotaan, kalfadhigii shanaad markuu furmayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu sheegay in loo gudbiyey oo keliya laba sharci oo uu saxiixay. 2da sano iyo bar waxaa loo gudbiyey laba sharci oo keliya. Waxay la tahay sharcigan waa sharcigii saddexaad oo madaxweynaha loo gudbin doono. Aqalka sare waxay ka dhigeen sharcigan qodobo yaryar oo la waafajiyey. Waa la socotaan, dowladdan waa dowlad federaal ah. Marka waxaana loogu baahan yahay sharcigan aqalka sare ka soo noqday wada ogol inaan ku ansixinno si loogu gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna uga soo saaro presidential decree. Waxaan idin sheega marka, sharcigan haddii dib aan u fikirno, xildhibaanada sharafta leh, waxaa laga hadlaya ay yihiin ha lala dagaalamo musuq maasuq nooc walba ha lala dagaalamo ay yihiin. Waxay la tahay waajibay nagu tahay in maanta sharcigan oo aqalkii sarena ka soo dooday soona ansixiyey wada ogol inaan ku ansixinno. Diidmo ma dhici karto, because haddii la diido waxay noqonaysaa sida guddiga cadaaladda hadda uu sheegayay, 184 unbaa lagu diidi karaa. Marka wada ogolaan u baahannahay. Ha diyaar garoobaan nidaamyaasha iyo ha diyaar garoobaan, waa u codaynaynaa. Sharcigan sida uu noogu soo gudbiyey aqalka sare, inta haa ogol gacanta taagto.
Howlwadeenada.
Waxaan dhahnay sharcigan sida hadda uu yahay oo ay soo ansixiyeen aqalka sare oo annagana hore u ansixinay, sidaas inta ku inaan ku gudbinno, inta ogol haa ayaan dhahnay. Waa sax, intaas isku mid waay soo dhacday. Sharciga hindis sharciyeedka guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waxaa ogol u codeeyey waa 149. Hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay. Waa mahadsantiin. Guddiga cadaaladda, xubin u hadasha.